Yani qofaan muslima aayadna uma daliilsan kartid, xadiisna uma daliilsan kartid. Waxaa marka ku qancin kartid hadduu ku yiraahdo Ilahay jiritaankiisa ugu qanci, ama diinta saxnaanshaheeda ugu qanci, ama risaalada saxnaanshaheeda ugu qanci, hadduu ku qancin kartid waa caqli iyo logic. Marka muhiim waaye mandiqa waxa la
Sheekh, hal su-aal oo extra oo su-aasha ugu dambeysa ah. Maadaama dad muslimiin aan nahay, waddankaana ku nool nahay, dad badan aan muslim ahayn ay joogaan, maxay tahay mas-uuliyadda na saaran dadkaas inaan islaamka ugu yeerno? Maxay tahay qaabka ugu wanaagsan ee dadkaas aan diinta kusoo geli karno?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leey: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan." Nabiguna sal Allahu alayh wali wasallam wuxuu leey: "Balliquu canii walow aaya." Marka qof kasta oo muslim ah hortiisuu daaci u yahay, macnaha yani waajib wuxuu ka saaran yahay dadka muslimiinta aan ahayn inay gaarsiiyaan diinta, diintana ay ku gaarsiiyaan sida Ilaahay uu sheegay: "Udcu, ugu yeer, ilaa sabiili rabbika bilxikmati", xikmad, si xikmad ay ku jirto. Xikmadda waxaa ka mid ah yacni si naxariis leh. Nabiga sal alay slam ilahay wuxuu yihi: "Fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Marka in dadka aan muslimiinta ahayn horta dacwada la gaarsiiyo. Qofku goormuu mukalaf noqon karaa? Markay dacwadu gaarto. Qofka hadda muslimka aan ahayn, haddii weligiis uusan maqlinba Nabiyullahi Maxamed baa jira, hadda mukalaf ma noqona. Qof kastoo muslima marka mas-uuliyad waxay ka saaranta dacwada horta in lagu oogo dadka muslimiinta aan ahayn, oo dhegahooda horta si sax ah loogu dhibciyo diinta islaamka waxay tahay, oo Ilaahay subxana wa tacala jiritaankiisa loo sheego, Nabiyullahi Maxamed sal allahu alayh wali wasalam loo sheego, Ilaahay rasuul inuu soo diray loo sheego, kitaab inuu soo dejiyey loo sheego, mucjisadii Nebiga sal allahu alayh wali wasalam looga khabro, waxaasoo dhan. Weliba waxaa la rabaa si xikmada oo qaab caqli ah oo logic ah. Saa dadka hadda aan muslimka ahayn waxaa keliyoo naga dhexeeyo aan wadaagsano waa caqligaba. Yacni qof aan muslima aayadna uma daliilsan kartid, xadiisna uma daliilsan kartid. Waxaa marka ku qancin kartid hadduu ku yiraahdo Ilahay jiritaankiisa ugu qanci, ama diinta saxnaanshaheeda ugu qanci, ama risaalada saxnaanshaheeda ugu qanci, hadduu ku qancin kartid waa caqli iyo logic. Marka muhiim waaye mandiqa waxa la yiraahdo ama logic waxa la yiraahdo qofku inuu yaqaano. Waa waxyaabaha yacni asaaliibta u fududeyn karta qofka inuu qof qeyrkiisa oo muslim aan ahayn inuu ku qanciyo islaamnimada, inuu ku qanciyo. Marka annaga dhan marka waxaa naga saaran waajibkana saaran wuxuu yahay manhajkii Nebiga sala Allahu alayh waali wasalam inaan ku taagnaano. Oo kow waxyaabaha waxay dhahaan culummadu, dacwada markaa gaarsiinaysid qayrka, waxaa alxaalu ablaqu min alafcaali ama min alficil walqowl. Yani qowlka iyo ficilka waxaa ka xeel dheer xaalada iyo wax lagugu arkayo. Gaaladu hadday kugu arkaan dhaqankii wanaagsanaa oo islaamku uu lahaa, hadday gaaladu kugu arkaan ammaano, hadday kugu arkaan inaadan wax khiyaanin, hadday run inaad sheegaysid kugu arkaan, hadday kugu arkaan ballantii inaad oofinaysid kugu arkaan, hadday kugu arkaan cahdigii iyo ballantii inaadan ka bixin, hadday kugu arkaan waxyaalahaas akhlaaqda wanaagsana oo Nebigu sal Allahu alayh waali wasalam uu dhahay: "Inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq." Waa waxaa la yidhahdaa xaalkaasa wuxuu ka xeel dheer yahay xitaa ficilka iyo qowlka. Marka midaas kula dardaarmayno, qof walba dhaqankiisa asaga uu sunnada Nebiga sal Allahu alayh waali wasalam iyo hadiga Nebiga uu tadbiiqinayo, qof walba inuu Maxamedi noqdo oo Nebigii sal Allahu alayh waali wasalam dhaqankiisii iyo qaabkiisa u yeesho. Taas waxay keenaysaa marka dad badan adoo la hadlinba inay kuu soo hanuunaan oo ay dhahaan: "Qofkaana rabna diinka u haysto, akhlaaq wanaagiisa, runtiisa, ammaanadiisu u gudanahayo, suu ballanta u oofinahayo." Marka dhaqankaagaba inay gaaladu kusoo hanuunaan. Marka taas oo xaalka ah oo adiga oo dhaqankaada baaba qowlka iyo ficilka ka xoog badan. Marka intaasaan iskula dardaarmayna kusoo koobahaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.